Dhakhtarkii wuu farsameeyey, si fiican buu i kabay. Iminka waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Maalintaasay igu dambeysay qaraacay qaraacdo, gacantii waxay kusoo noqotayba sidii caadiga ayay ahayd marka hore. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Maxamed Axmed Sheekh Xuseen. Anoo kubad ciyaareen ku jabay garoonka inay min la idhaahdo. Waxaan dhigan jiray iskuul, malcaamadna waan dhigan jiray. Xaafadana aduu waan ka shaqeyn jiray. Kubaddana waan ciyaari jiray. Anoo ciyaaray aduu unbaa kubaddii ila silbato. Waan isku fadhiistay, gacantaa bidixduun bay labadii mataanood iga jabay. Markaan jabay kadib waxbarashadii inaan dhigtay igu adkaatay ilaa bil. Malcaamadii macalaamaan tegin, xaafadiina inaan ka shaqeeyana way igu adkaatay. Gacantuna aduu way garaaci jirtay. Habeenkiina dee waxaan ka warwari jiray inaan dee saa kaga hari doono kubadda cagta. Adeerkay dee Burco jooga unbaa hooyadii la hadlo ku idhaahday dhakhtar kale ha geyninee Doctor Ismaaciil oo qura tagi. Waa layla soo dhaqsaday dhakhtarka, waxaa lay keenay Doctor Ismaaciil. Waxaan la kulmay Doctor Cabdirashiid Ismaaciil. Sawirkii lay saaray markaan tusay wuxuu ii sheegay inaan gacantii si xun u jabtay ee qaliin aanay ka maarmin. Dhakhtarkii wuu farsameeyey, si fiican buu i kabay. Iminka waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Maalintaasay igu dambeysay qaraacay qaraacdo, gacantii waxay kusoo noqotayba sidii caadiga ayay ahayd marka hore. Markii gacantii bogsatay iskuulkii waan ku noqday, waxyaabahan waan iska qabsaday. Farxadeydoo dhan bay ka qayb qaadatay, waayo hamigeyga weyn baa inaan kubadda ka ciyaaro, kubadda cagta dee. Markaa Doctor Ismaaciil hamoogaanina leeyahay